Caawa xaalka Itoobiya iyo Eritrea faraha ayuu kasii baxayaa, dagaalkii ugu cuslaa ayaa socda, labada hogaamiye oo warar waaweyn ku dhawaaqay. Eritrea waxay leedahay Itoobiya waan baabi'inaynaa. Wararka ugu dambeeyay gobolka Tigreega qaybo ka mid ah oo caawa gubanaya duqeymihii ugu cuslaa oo ay fulinayaan diyaarado ay leeyihiin dowladda Eritrea. Haddaba xogaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena intiisa badan ku eegi doonaa oo aynu ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada. Dagaalo culus ayaa ka socda xadka ay wadaagaan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, waana isbuucii labaad oo ay dagaaladu socdaan, maadaama lasoo warinayo in xuduudda labada dhinac ay soo buuxdhaafiyeen ciidamadii ugu badnaa oo dagaalada qayb ka ah. Wararku waxay sheegayaan in dhibaatada hadda ka jirta xuduudda ay sabab u tahay ciidamada Eritrea oo soo tallaabay xadka Itoobiya la wadaagaan, iyagoo ku sugan gudaha gobolka Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Tigreega oo laba gobol oo isku dheggan waqooyiga Itoobiyana ku yaala, xuduud ahaanna ay wadaagaan Eritrea ayay gudaha usoo galeen. Ciidamada Eritrea way hubeysan yihiin, waa gawaarida dagaalka kuwooda ugu culculus, taangiyo waaweyn iyo sidoo kale hub ayay wataan. Ciidamo diyaarsan ayaa loo soo diray gudaha Itoobiya, kuwaasoo raba in Itoobiya qalaasay ay ka abuuraan. Eritrea hadda waxay saaxiib la noqotaa Amxaaro, waxay hub siinaysaa jabhadda Faano, waxaana ay la dagaalamaysaa Abiy xukunkiisa iyo Tigreega. Dagaalo ayayna ka wadaan xuduudda. Abiy laftirkiisu ciidamo militari ayuu xuduudda u diray, waxaana uu sheegay in aysan jirin cid lagaga aabayeelayo in looga heebeysto madax bannaanida Itoobiya, isagoo kala jeeda in Eritrea ay la dagaalami doonaan oo ay iska celin doonaan inta ay kaga baxayaan xuduudooda oo ay dib kaga soo laabanayaan saaxiibtinimadii. Cidna ma aysan filayn Abiy in ay isku dhacayaan isaga iyo Isaias Afwerki, hogaamiyaha Eritrea, laakiin sheekadu waa ay noqotay, waxaana lasoo warinayaa in ay hadda dhibaato weyn ka taagan tahay qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega. Hadda dagaaladu waxay ahaayeen kuwo saameyn ku yeeshay bulshada ku dhaqan qaybo ka mid ah gobolkan, laakiin markii ugu muhiimsaneyd ayay maraysaa, iyada oo caawa lasoo warinayo in gantaallo waaweyn ay ku dhacayaan gudaha gobolka Amxaarada iyo qaybo ka mid ah gobolka Tigreega, haba ugu badnaatay xaafadaha iyo goobaha ay waa ka gooban tahay gobolka Tigreega oo ay dhanka xuduudda wadaagaan. Waayahay, waan usoo laabanaynaa wararkan ee guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, balse la sheegay in dhowaan loo doortay madaxweynaha Hiiraan State, ayaa ka faa'iideystay gadood ay shalay magaalada Beledweyne ka sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Hirshabelle ee ka howlgala magaaladaas. Ciidamadan oo ka cabanaya dhowr bilood oo aysan wax mushaara qaadan ayaa xiray qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne, iyaga oo hagadgeliyey isu socodka gaadiidka magaalada oo dhan. Xubno ka tirsan maamulka Cali Jeyte ayaa ciidamadaasi ku qanciyey in ay gadoodka joojiyaan, islamarkaana ay kusoo biiraan ciidanka daraawiishta Hiiraan State, iyagoo ballan qaaday in maamulka Hiiraan State uu xuquuqdooda siin doono, taas oo ay aqbaleen. Cabdicasiis Axmed Cadow Jaaburi oo Cali Jeyte u magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ciidamada la hadlayay ayaa sheegay in maamulka Hiiraan State waa bil walba mushaar ahaan u siin doono lacag dhan $200, halka ay markii hore qaadan jireen $100 oo ay ka qaadan jireen Hirshabelle. Waxaan ballan iyo axdi inoo ah inaad xuquuqdiina heshaan. Waxaan ballan ah inaydan dayacmin. Maanta wixii laga bilaabo waxaan rabnaa in aad la shaqaysaan bulshadiina iyo maamulkiina. Wixii maanta ka dambeeyana xaqiina iyo xuquuqdiina diyaar innaga ayaa la ah, innaga oo ka wakiila madaxweynaha Hiiraan State, madaxweyne ku-xigeenka, bulshada Hiiraan iyo sidoo kale dhammaan, ayuu yidhi Cabdicasiis Jaaburi. Jaaburi ayaa yidhi meeshii aad $100 ka qaadan jirteen waxaa ballan ah maamulka Hiiraan State inuu $200 bishan gudaheeda idinkaga dhigo ay 14-ka maalmood ka dhiman tahay. Wada shaqeyn wacan, wadadana hala furo, ayuu yidhi. Qoraal ka soo baxay xafiiska Cali Jeyte ayaa lagu sheegay in ciidamada oo gaaraya 250 askari aanu muddo 4 bilood ah wax mushaar aysan ka helin Hirshabelle. Ciidamada ayaa la sheegay in markii dambe la geeyey goobta uu ka socday dhismaha madaxtooyada cusub ee Hiiraan State. Dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Macalin Sufurow oo qudhiisuba ku sugan Beledweyne ayaanu weli ka hadlin ciidamadan ka goosta maamulka. Tani ayaa imaaneysa xilli ciidamada Hirshabelle ay ku kala qaybsameen xilka qaadistii uu madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu bishii hore ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Beledweyne ayaa waxaa muddo bil ah ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadista Cali Jeyte, waxaana durbaba soo baxaysa in dhinacyadu ay kaga sii dhowaanayaan dhinacyada kale, maadaama culayska ugu badan ee ka jira ay tahay in hadda dhinacyadu ay isku sii dhowaanayaan, maadaama Hirshabelle iyo sidoo kale Cali Jeyte ay kala fogaadeen. Cali Jeyte waxaa wadaa isku soo dhowaanshaha dadka iyo beelaha dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha isagu uu ka dhashay Xawaadle, waxaana uu isugu yeeray dhammaan siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xubnaha kale Isagoo caddeeyey in muhiimad lambar one ay u tahay in dadkiisa ay helaan maamul iyaga ay u madax bannaan yihiin oo ay la shaqeyn karaan islamarkaana ka amar qaata. Cali Jeyte waxa uu waa halbowle u ahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Hadda waa uu istaagay, mana jirto tallaabo la qaaday tan iyo markii xilka laga qaaday. Isaguna waxa uu hoggaan u ahaa dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo howlgalka Al-Shabaab looga sifeeyey gobolkan Hiiraan la yidhaahdo. Inkastoo isku dhac siyaasadeed uu isaga iyo Cali Guudlaawe dhex maray, haddana ma jirin in xilkiisa loo dhaafay oo waa laga qaaday. Isaguse waxa uu go'aansaday in Hiiraan State maamul la yidhaahdo uu dhiso, waxaana uu kaga dhawaaqay magaalada Beledweyne oo xarun ah gobolka Hiiraan, halkaas uu ku sugan yahay. Waxaana uu sheegay in Hiiraan State isagu madaxweyne ka yahay, halka madaxweyne ku-xigeen, maamul hoose, dhammaan xubnihii isaga hoostagay uu dhistay, qaybna ay ka yihiin maamulkiisa. Waxaana arrinkaas aad u dhaliilay madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo ilaa iminka aanu si rasmi ah looga hadlin. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay arrimo dhowr oo ku saabsan howlgallada ugu dambeeyay Al-Shabaab ay ka fuliyeen gobollada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale magaalooyinka dagaaladu ay ka socdaan, iyada oo maanta la soo wariyey in qarax uu ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Galcad oo gobolka Galgaduud ka tirsan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadashay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa sheegay in mas'uuliyiin ka mid ah maamulka degmooyinka Muqdisho la ogaaday inay la shaqeyn jireen Al-Shabaab. Gudoomiye Yabo ayaa shaaciyey inay sax tahay xogta la maqlay ee sheegaya in maamulka degmooyinka qaar xubno Shabaab ah laga dhex helay, isagoo digniin u diray qofkii si uun ula shaqeeyay ama hadda kadib cilaaqaad la yeeshan waa la yeelan doona Al-Shabaab. Sidaan ogaanay, degmada maamulkeeda laga dhex helay Shabaabka waa Hodan, waxaana hadda xiran ugu yaraan afar mas'uul oo loogu tuhumayo inay la shaqeyn jireen kooxda Al-Shabaab. Inkastoo gudoomiye Yabo uusan sii faahfaahin xogta ku saabsan xubnaha la qabtay, haddana waxa uu sheegay in ay aad u aaminsan yihiin in Shabaab aysan fulin weeraro halis ah, balse ay dadkan xubnaha ka ah ee degmooyinka ku sugan ay qayb ka noqdaan kaalintooda muhiimadda ah ay siiyaan inay gudbiyaan maamulka hay'adaha ammaanka ama dadka kale ee galaankalka ku dhexda dowladda. Waxaa ku jira xubno la shaqeeya Shabaabka, waxaase lama moogo, waa la ogyahay, laakiin qof kasta maalin ayaa laga daba tegi doonaa oo lasoo qaban doonaa, waana muhiim sida kuwa hadda aanu idiin sheegayay ee lasoo qabtay, ayuu yidhi gudoomiye Yabo. Sidoo kale Yabo ayaa sheegay in qofka mas'uulka ah ee shabaabnimo lagu helo uu ka dibi badanayo qofka kale ee shabaabka ah ee gacansaarka la yeesha Al-Shabaab ee shacabka ah. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka ayaa halkan ka sheegay kulan ama hadalkan ka sheegay kulan ciwaankiisu ahaa wadatashiga qorshe howleedka maamulka degmooyinka gobolka Banaadir ee sanadkan 2023. Gudoomiye Yabo ayaa digniin adag siiyey maamulada degmooyinka Muqdisho, isagoo yidhi: mas'uul kastow ka fogow in aad Al-Shabaab uu ku soo galo haba yaraatee qawaanid inaad la shaqaysa ka fogow, ayuu hadalkiisa sii raaciyay gudoomiye Maxamed Yabo. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay aad u baacsanaysay mas'uuliyiinta ku dhex jira dowladda ee gacan saarka leh Shabaab, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda bilihii lasoo dhaafay loo toogtay la shaqeynta Al-Shabaab, iyagoo fududeeyay sida lagu helay qaraxyo dhowr ah oo lagu dhibaateeyey shacab badan oo ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddaan saaxiib, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.